Hagaag, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka madasha munaasabka ah. Madashanna waxaan rabnaa inay noogu dhammaato sida ugu habboon. Waxaana marka ugu horreysa kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan, muxuu ahaa, marwooyinkii mudanayaasha ka soo qayb galay munaasabadan aada u qiimo badan oo loogu talagalay in yaroo madmado ururka soo kala dhexgalay xubnihiisa lagu gebagabeeyo. Waxaan aad u mahad celinayaa xubnaha JWXO kaalin buuxda ka qaatay, haweenihii ragba dadaal badan ka sameeyey arrinta, muxuu ahaa, ku saabsan sidii ururkan uu noqon lahaa urur midaysan, walaalnimadii iyo wadajirkii iyo ujeedadu lahaa uu sidii hore uu sii wadan lahaa, islamarkaana wixii madmado iyo wixii soo kala dhexgalana sidii JWXO asalkeedu ahaa uu gudaheeda u xallin lahaa. Waxaan mahad gaara u celinayaa gabdhaha JWXO oo si gaara hawshan uga qayb qaatay. Sidoo kale waxaan mahad gaara u celinayaa culimada JWXO, khayr Allah siiyo, oo qayb libaax ka qaadatay hawshan. Ducadooda iyo qur-aankooduna uu miro badan dhalay. Saad la socotaan, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waa urur aada qaali ugu ah shacabka Soomaaliyeed Geeska Afrika ku nool, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliyed ku nool. Waa urur mathelaya doonistoodii, dantoodii iyo hamigoodii iyo rajadoodii. Marka haddee wax yaroo dareeno ka abuurmo, dadka qalbigiisa wuu dhaawacmayaa. Sababta waxaa weye rajada keliya ay leeyihiin ummaddan xaqeeda in lasoo dhixiyo, ay ka tashigeeda la sugo, dhulkeeda la difaaco, khayraadkeeda la difaaco, waa ururkan weeye. Marka wax alla wixii shaki gelin kara ururkaas inuu dhexdiisa khilaaf ka abuurmo, danqasho weyn bay dadka u keenaysaa. Meel walba oo dalkeenna ka mid ah aad baa arrintan loogu dhegtaagayey, lagama seexan, walwal badan baa shacabkii galay. Ilaahay mahaddii, JWXO taariikhdeeda muddo waxay dhisan tahay 33 sano in ka badan. Mar walba urur iyo mugdi iyo waxbaa soo dhexgelaya, laakiin wuxuu uga duwan yahay ururkan ururada Soomaaliyeed, weligii khilaaf kuma kala tegin, guulunbuna ka gaari karay. Marka waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed siday noo garab istaageen. Waxaan si gaara u mahadinayaa guddigii 21-ka ahaa iyo guddigii gaarka ah toddobada ahaa hawsha dhiraandhirinteeda qeyble wax ka qaatay. Runtii shaqo adag bay qabteen. Muddo 2 bilooda ayay hawshan in ku dhow iyo har iyo habeenba usoo jeedeen, ayaguna dadaal badan bay sameeyeen. Xubnihii JWXO meel kastoo joogaanba waxaa guula maanta in wax alla wixii mugdi mugdiga lasoo afjaray. Wixii faahfaahinana waxaana siin doona, hadduu Ilaa yidhaahdo, mas-uuliyiinta soo xusheen guddigu inay halka ka hadlaan. Soomaaliya Ogaadeenya ha midowdo, ha xorowdo, ha israacdo. Ummadda Soomaalida guud ahaan ha israacdo. Geeska Afrika waxaan ka nahay nuurka Geeska Afrika ee aan soo ceshana sharaftayda haddaan Soomaali nahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeyaan cidna buday ool oran mays ma dhihi karto. Ha ku talagalan xooga Geeska Afrika ka jira ummadda Soomaaliyeed ee dhulkan Ogaadeenya ku nool inay qeyb libaax ka tahay siyaasadda iyo horumarka iyo jiritaanka Geeska Afrika. Marka waxaan ayadana fariin u faraynaa dhammaan cid kastoo stakeholder ah oo Geeska Afrika ama taladeeda wax kula ama dan kale, ummaddan inaan la iska indhitiri karin ay ogaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyuhu. Si xafladeennu ama munaasabadeennu si dhaqsa ay noogu dhammaato duruufaha jira awgood, waxaan ku xijisiinaynaa guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka, Mudane Xasan Macalin. Kusoo dhawow.
Ogaadeenya, Ogaadeenya, gumaystuu dhuxdhuxluu, idinkuna guulaysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay mahad oo dhani u sugan tahay Allihii inoo sahlay inoona suurtogeliyey inaan maanta soo afjarro midmadowgii ururka soo kala dhex galay. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay aad ugu farxi doonaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee xorriyadda sharafta, cisiga iyo karaamada Soomaaliyeed jecel. Guddida xalinta madmadowga ee ururka soo kala dhex galay waxay hawshan ku howlanaayeen muddo, siduu guddoomiyuhu sheegay, 7 isbuuca ama 2 bilood ku dhowaada. Runtii hawl badan baan soo qabannay. Shacabka, xubnaha iyo taageerayaasha dareenkooda baan u tixgelinaynay. Dukumenti aad iyo aad muhiim u ah oo kala duwan oo ururka taabagelintiisa anfici doona iyo midnimadiisii wada jirkana waan soo saaray. Dukumentigaas waxaan gaadhsiin doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ururka qaybihiisa iyo waaxihiisa kala duwan, sida kaadirka, golaha dhexe iyo guddida fulinta intaba. Waxaan u mahad celinayaa oo mahadaan la soo koobin u mahad celinayaa dhammaan xubnihii maaragtay guddida nagala tirsanaa ee 21-ka ahaa, gaar ahaan toddobadii sida khaaska uga shaqaynaysay diyaarinta dokumentigan iyo xalinta khilaafaadkii ama madmadowgii ururka soo kala dhex galay. Sidaad la socotaan, meelay shaqa ka socoto in waxa la isku qabto waa wax jira. Caalamka o dhan baa isku qabta, waddannada horumari baa isku qabta. Marka dadkeenna waxaan u sheegaynaa inayna wax cusub ahayn oo ay qayb ka mid tahay nolosha ibni aadanka. Laakiin waxaa mahad Ilaahaya maanta mar haddii aan soo afjarnay oon gacmaha isqabsannay oo ummaddii horumarkeeda, xorriyaddeeda, sharafteeda iyo cizigeeda aan ka wada shaqayn doono insha Allah. Ugu dambayntii waxaan dhammaan xubnaha taageerayaasha ururka ka codsanayaa in la iscafiyo, laguna wada shaqeeyo, lagana wada shaqeeyo midnimada ururka, wadajirka iyo u diyaargarowga. Waad la socotaan baan u malaynayaa Geeska Afrika siyaasadaha ka socda si xawliya u socdaan, isbedello badan baa ka socda. Isbedeladaa ka socda inaan daawadayaal ka noqonno maaha. Saameyn badan bay nagu yeelan doonaan, fasas badan baa ka iman doona, kuwo tagan togan iyo kuwo taban intaba. Fursadaha jira, fursadahaas sidii looga baahna haddaynaan ka faaidaysanin, taariikhda ayaa inu qori. Haddaynaan halisaha ka iman doonana aynan ka gadaaminna iyadana sidoo kale. Marka arrimaha ka socda Geeska Afrika waxaan kaga bixi karnaa midnimo iyo wadajir iyo walaaltinimo iyo inagoo gacmaha haysaysanna. Marka waa qof walba mas-uuliyad baa saaran in midnimada laga wada shaqeeyo, taageere, xubin, golo dhexe, guddi fulin iyo guddoonka intaba. Waa inaan maanka ku haynaa haddii aynaan duruufaha jira aynaan gacmaha iska qabsan inaynu dhammaanteen wada fashimayno. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaan dhammaanteen wada guulaysano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maadaama oon ahaa guddoomiyaha guddida arrimaha khilaafaadka un baan kelmaddaa yar rabay inaan dhahdo, laakiin ciyaari waa gelin dambe, warmurtiyeedkii iyo hawlihii kale way noo dambeeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Aad ayaad u mahadsan tahay, Halgama Xasan Macalin. Haddana waxaan u yeedhayaa hogaanka arrimaha samafalka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya dhammaantiin, salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaantaa kadib, runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan halkan ku kulanno. Waa mar kale iyo howlihii ururka un baynu halkan ugu kulannay. Sida ay madaxdii igu horreysay ka dhawaajiyeen, muddooyin toddobaadyadii u dambeeyey waxaa lagu guda jiray sidii loo soo dhammayn lahaa ama loo soo afjari lahaa madmadowga ururka ku dhex jiray baryahanba. Howlo badan baa la qabtay runtii, howlahaasoo qaybo badan iyo maarata qodobo badan oo muhiim ahoo ururka mustaqbalkiisa maaragtay uun ka turjumaya iyo qaabka socodka howlihiisa yaa laga wada hadlay. Qodobadaas dhammaantood is-afgarad iyo heshiis baa laga wada gaadhay. Sidaad la socotaan, waxaa weeye nolosha bini aadamku khilaafka ama dee kala aragti duwanaanshuhu waa wax iska dabiici ah weeye, ma aha wax lala yaabo. Marka hawl la hayo, qofba sibaa laga yaabaa inay ugu muuqato, laakiin mar walba waxaa macnihi dhibaato ay keeni kartaa taasi haddii lagu guul daraysto in khilaafkaas ama kala aragti duwanaanshahaas in xal loo helo, markaa unbay dhibaato dhali kartaa. Laakiin marka kale waxaa laga yaabaa inay dhasho waaye aragnimo, Inay dhasho, ma garanaysaa, shaqadii oo la wanaajiyo, kor loo sii qaado. Taasun baanan u qaadanaynaa inay ahayd wax waayo aragnimo aan ka qaadanay inay ahayd baan u qaadanaynaa. Dhammaan wixii madmadow ururka ku dhex jiray waa lasoo afjaray. Wanaag iyo maaragtay wax dan u ah aayaha iyo mustaqbalka ururka yaa lagu soo afjaray. Wixii hadda ka dambeeya waxaa weeye cid kasta, ama ha noqdaan xubnaha, ama ha noqdaan taageerayaasha, ama ha noqdaan shacab weynihii danaynayey halganka ay hormuudka ka ahayd JWXO muddada dheer, macnii dhammaantood waxaan u sheegaynaa in lasoo afjaray hawshaas. Wixii hadda ka dambeeyana loo qalab qaadan doono waxqabadkii iyo ururka howlihiisii loo qalab qaadan doono, iyada oo la wada jiro oo la midaysan yahay oo la isu caloolfayow yahay. Ama intaynaan kasoo markii shirku inoo dhammaaday, hadal yaroo meesha aan ka idhi, waxaan idhi waxaa laga yaabaa madmadow ama maaragtay in laisyar gaadhay, marka ha la iscafiyo, howlihii ururkana ha loo dhaqaaqaan idhi. Laakiin dee madmadowgii unbaa iska sii yar socday. Maanta waxaan rajaynayaa in riyadii noocaas ahayd ay rumowdo, oo ay ku rumowdo in JWXO oo midaysan oo hal barnaamij leh oo hal qorsho leh in ay howlaheedii mar kale si laba kaclayna ay u gudato. Haddaba guud ahaan ururka xubnihiisa waxaan ka codsanaynaa in kow horta la iswada cafiyo, labo in la ogaado wixii dhacayay ma ahayn wax dhex marayay cadow ama dad islaynaya, wax dhex marayay ma ahayn. Xubnaha JWXO mabda baa isu keena, qabiilna isuma keenin, dan kalaana isuma keenin, taargad iyo himilo la higsanayaa isu keentay. Taasay u midoobeen, taasay wakhtigii adkaa kaga soo baxeen ee dhowr iyo soddonkii sano halgankii aan ku soo jirnay taasay kaga soo baxeen. Haddii taasi ayna jirinna ururku taabagal ma noqonayo, mana noqon karo urur lagu haleeyo mustaqbalka ummadda. Saa darteed xubnuhu iyo taageerayaashu waa inay ogaadaan in xil ka saaran yahay isu soo dhoweynta xubnaha iyo guud ahaan shacabkaba. Haddii ururku uu midaysan yahay, wuxuu ku guulaysan karaa in uu shacabka Soomaaliyeed mideeyo, laakiin hadduuna isagu midaysnayn cid uu midayn karaa ma jirto. Xil baa marka inaga saaran. Marxalad xasaasi ah lagu jiraa oo xaalad siyaasadeed oo aad maarata u cakiran baa waddanka ka jirta. Sida keliya dadka Soomaaliyeed ay kaga bixi karaan xaaladdan iyada ah waxa weeyaan inay midoobaan. Midnimadaas innagaa hormuud u noqonayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Markii hadda halkan laga dareerana, waxa ugu horeeya ururku uu ku dhaqaaqi doono, uu fulin doono, waxaa weeye sidii ummadda Soomaaliyeed loo midayn lahaa si ay marxaladan kala guurka ah ay ugaga baxdo iyada oo maaragtay danaheedii gaadhay. Marka insha Allah aad baad u mahadsantihiin. Waxaanuun ka codsan dhammaan xubnaha, gaar ahaan xubnaha miidiyaha iyo Facebook, maxaan social mediaha isticmaala. Runtii waxaa weeye waxyaalo badan oo hadda ururkeenna laga yaabo inay kala geeyeen ama ay dhibka sii kordhiyeen social mediaha mas-uulka ah. Social mediahana adduunka o dhan buu dhib ku hayaa, innaga keliyata ma aha. Dadkeennu laakiin aad uma kala saari karaan waxyaabaha genuineka ah ama macnihii messageka ama fariinta la qoraya inay ka timid qofkii saxda ahaa iyo inay ka timid qof isu ekaysiinaya. Lama kala sixi karo, dadkeennu aad uma kala sixi karaan. Waxaan aaminsanahay in badan oo social mediaha dadka isku shidaysay inay tahay cadowgeenni shalay. Saa darteed xubnaheenna iyo taageerayaasheennu waa inay wixii hadda ka dambeeya ay si positive u isticmaalaan social media, inay ummadda isu keenaan. Macnaa ummadda Soomaaliyeed inaan midaynaa la rabaa, ururkeennana dee waaba kasii xag jirtaa. Marka aad baad umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu khayrka ina waafajiyo, balaayooyinkii masiibooyinka dhacayana inuu Ilaahayna garab mariyo. Aad baad umahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay halgame Axmed Yaasiin. Haddana waxaan u yeedhayaa nafti hure Bashiir Garaad, Bashiir Garaad Axmed Garaad Makhtal Garaad Daahir, sacab kusoo dhaweeye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala halkan isugu keenay innaga oo runtii faraxsan. Muddadii lasoo dhaafay, waxaan u malaya 7dii bilood ee lasoo dhaafay ma aynaan aada u farxin baan u malaynayaa. Walbahaar badan baa inagu jiray. Waa markii ugu horreysay ee aynu si fiican inagoo faraxsan aynu isugu nimaadno. Waxaan Ilahay ka rajeynaya farxaddaas inay noqoto mid sii socota. Sidii ay mas-uuliyiinta hore u sheegeen, waxay idiin caddeeyeen mas-uuliyiintii in madmadowgii iyo aragtidii kala duwanaanshihii lasoo afjaray oo ururka sidii uu ahaa, xubnaha ururku siday niyadoodu ahayd in lagu soo noqdo ee lagu wada heshiiyey. Qof walbana waxaa looga baahan yahay inuu qeybtiisa qaato. Intii badnayd mas-uuliyiinta ka hadashay, laakiin anu waxaan doonaya inaan hal qodob ka hadlo. Qodobkaasi waxaa weeyaan, innagu halgan baynu ku jiraa. Dadka qaarkiina waxaa laga yaabaa halgankii inuu dhammaaday oo nidaam kale la galay inay dadku aaminaan baa laga yaabaa. Halgan dheer baan ku jiraa, waddadiina weli sidii bay soo dheerta. Berri wax imanayana ma garanayno, intuu halgankaasi soconna ma garanayno. Innaga waajibka ina saaran waxa weeye qof walba xilliga uu joogo iyo intuu halganka ku jiro inuu waajibaadkiisa guto unbaa laga rabaa. Guusha Ilaahay baa iska leh. Marka inay xubnuhu meelay joogaanba inay mas-uuliyaddooda gutaan. Jiritaanka ururkuna wuxuu ku xidhan yahay kolba kaadirkiisu siduu yahay, hogaaminta kuma xidhna. Hogaamintu xilligaa ay joogaan waxaa laga yaabaa aragti inay ku hogaamiyaan ururka, kaadir fiican inay soo saaraan xil baa ka saaran, laakiin quwadda iyo xoogga ummaddu ay leedahay waa dhallinyarada. Ururna xoogga uu leeyahay waa kaadirkiisa. Haddii kaadirkiisu uu habdhaqankiisu wanaagsan yahay, ururnimadiisu hadday wanaagsan tahay, waxaa weeyaan waxaa suurtagal ah inuu ururkaasi ama dadkaasi inay gaadhaan himilada ay u socdeen. Haddii marka aan doonayno inaan himiladeenna gaadhno, himiladeenna meel dhow ka eegi mayno, halgan dheer baanu soconnaa. Halgankaas waxaan u baahannahay inaynu maskaxda ku hayno, su-aasha in isweydiinaana ay noqoto mar walbaba siduu halgankii kusii socdaa. Sidaynu maanta midho ku keennaa ma aha, sidaynu maanta manfac ku helaa ma aha, sidaynu kursi ku helaa ma aha, laakiin in aragtideenna iyo xooggeenna uu noqdo jiritaanka iyo badbaadada ururka. Jiritaankana waxaa weeyaan habdhaqanka ururka, kaadirkiisa ayaa kow ka ah. Haddii ururku habdhaqankiisu xumaado, haddii disbliinka uu xumaado, waxa weyan xeerkuna ma shaqaynayo, ururnimaduna ma shaqaynayso. Labadii bilood waxaan u fadhinay ma aynan ahayn oo keli ah inaanu ka hadallo uun madmadow jira iyo sidii wax laisugu soo dhoweyn lahaa. Qayb waxaa ka ahayd habdhaqanka ururka inaan tala ka geysano sidii wax looga bedeli lahaa kaadirkiisa, si wax looga bedeli lahaa ee u noqon lahaa kaadir jabhadeed oo aragti ku midaysan, hadday iskhilaafaanna aragti isku khilaafsan. Haddii intaa la dhaafo, ururka jiritaankiisu ma jiro. Magac baa jira, laakiin ururka jiritaankiisu ma jiro. Innagu maadaama aynu mabaadii isugu nimid, haddii waxaynu mabaadii iyo ra'yi dhaafo oo magacyo kale iyo waxyaabo kale iyo waddooyin kale aynu maro, jiritaanka ururku ma jirayo. Inaynu nafteenna khiyaano ama ummadda khiyaanana macno ma samaynayso. Innagoon urur ahayn haddaan idhahno urur baan nahay, macno badan ma samaynayso. Laakiin waxa weeyaan ururnimadu inay jirto, waxaynu ku midaysan nahayna waa inuu noqdo mabda. Hadduu khilaaf yimaado, waxaynu khilaafku uu inagu soo dhex galana waa inuu noqdo aragti. Doodeennuna waa inay ku salaysnaato taas. Intaa wax ka baxsan qofkii la yimaada waa inuu ogaado inuu ka shaqaynayo burburinta ururka. Waxaa kale oo loo baahan yahay kaadirka ururku, waxaa loo baahan yahay cidda hogaaminta saxda waa isaga. Haddii kaadirku aragtida ururka uu ku dhegan yahay, suurtagal ma noqonayso hogaamiyihiisu hadduu xumaado inuu fikir ama fariiq khaldan inuu xubnaha u gudbiyo, suurtagal ma noqonayso. Kaadirka waxaa ku filan hadday ku yidhaahdaan hogaamihiisa, hebelow, waxaynu ku midownay sidaa ma ahayn, waxaad mas-uul igu ahayd taa ma ahayn. Hadday taasi timaado, madaxduna isma khilaafayso.
Madmadowna ma soo dhexgelayo. Marka waxaan idinkula dardaarmi in la iscafiyo waa laga hadlay, in ururka la mideeyo waa laga hadlay, laakiin intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan ururnimada inaynu ka hadalno. Bini aadmi baynu nahay, waynu wada shaqaynayna, waa la iskhilaafi. Laba qof ee xafiiska joogtaa iskhilaafi, xubnaha iskhilaafi, laakiin khilaafkaasi waa inuu noqdo aragti iyo mabaadii iyo wax ku salaysan mooyaane, wax intaa ka baxsan waa inuuna noqon. Haddaynu intaa ku guulaysanno, isna nici mayno, muxuu ahaa, kalena tegi mayno. Qof walba waxaa looga baahan yahay oo nafti huro ah meel kasta uu joogo, aragtideennu inay noqoto uun mabaadiida ururka. Maxaa ka qallooca saynu ilaalinaa, ururnimadeenna saynu ilaalinaa, habdhaqankeenna saynu ilaalinaa, disbliinkii ururnimo saynu ilaalinaa. Taa wey marka fariimahan aan ka soo gudbin doono mas-uuliyiinta xilka haysana la rabo inay maaragtay iyagu hormuud ugu noqdaan. Laakiin waxaan anugu aad ula dardaarmayaa ka ururka iyo midnimadiisa. Hogaaminta keliya mas-uulka maa, idinkaa mas ku boorinaya inaad qof walba kaalintiisa qaato, qof walba dareenkiisa iyo damiirkiisa iyo garashadiisa uu xeerka iyo gobonnimo doonnimada u leeyahay inuu ictimaade, uuna ictimaadin hebel iyo hebel inuusan ictimaadin. Taa haddii la helo waxbay nagama xumaanayaan. Maxaa yeele aragtida in la qabto wax sahlan wey. Aragtida wax lagu dherariyay leedahay, xeer bay leedahay, mabaadii bay leedahay, himilooyin bay leedahay. Wax lagu dherariyo oo durba lagu qabtaa la heli. Haddii laakiin wax kala soo dhex galo, waxa raadkiisa lama helayo. Marka intaa baan doonaya idinkula dardaarmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan. Waxa weeyaan waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu intaa un isku ogaano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad ayuu u mahadsan yahay nafti hure Bashiir Garaad Makhtal. Haddana waxaan u yeedhayaa qofka ugu dambeeya ee madasheennan ka hadli doona oo aan filayo inuu wado madashan iyada ahaa meeshay u dhimanaysay. Waa guddoomiyaha xarunta dhexe ama xoghayaha golaha dhexe, mudane Maxamed Shariif Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ka hor intaana hawsheeda yar gudagelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiinta ururka oo ugu horeeyo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi, iyo tiimkii la shaqaynaya ee faraha badnaa uu isagu u igmaday inay hawsha ururka gacan ku qabtaan soona gaadhsiiyaan meesha ay maanta taagan tahay. Waa Ilaahay mahadii. Intaa kadib waxaan rabaa inaan waxaan aqriyaynaa warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankeenna hawshii aan muddada ku jirnay. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, guddiga xal u helidda madmadowga ururka dhexdiisa ah. Warmurtiyeed, taariikh 11-ka Juun 2020. Iyadoo laga duulayo adkaynta mabaadi'da, xeerarka, anshaxa, midnimada iyo iskuduubnida ururka, waxaa guddi heer jabhadeed ah loo saaray xalinta madmadowga ka dhashay kala aragtiduwanaanshaha ururka dhexdiisa ah. Xeerarka iyo nidaamka ururka u degsan, wuxuu daraasad waafi ah ku sameeyey sababaha keenay madmadowga jira iyo sida ugu habboon ee xal waara loogu heli karo. Guddigu muddo 7 toddobaad ah ayuu hawshan ka shaqaynayay, wuxuuna ka dooday qodobo maamul iyo mabaadiiba isugu jira. Guddigu qodobadii uu guddigu ka dooday wuxuu ka soo saaray talooyin heerar kala duwan ah. Talooyinka guddiga ka soo baxay waxay isugu jiraan kuwo guud oo la xidhiidha mawaaqifta aasaasiga ah ee ururka iyo kuwo si gaar ah u khuseeya hay'ado gaar ah, waxaana iyagoo faahfaahsan loo gudbiyey hay'adaha kala duwan ee ururka si loo fuliyo. Haddaba waxaa madaxda, xubnaha iyo taageerayaasha ururka iyo cid kasta oo danaynaysa lagu wargelinayaa in la soo afjaray madmadowgii ururka dhexdiisa ahaa, lana diyaariyey qorshayaashii lana diyaariyey qorshayn lahaa wixii madmadowgaas ka dhashay. Wuxuu guddigu hoosta ka xariiqay in marka la eego xilliga lagu jiro iyo xaaladaha ururka ku meermeersan, ay lagama maarmaan tahay in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka ururka, ayna tahay sida keliya ee lagaga gudbi karo marxaladda la galay, ururkuna uu xilkiisa ku gudan karo.
Sidaa darteed waxaa loogu baaqayaa hogaaminta ururka in aad la isaga xil saaro in si buuxda loo dhaqangeliyo xeerarka iyo nidaamka ururka, laguna dadaalo hufnaan iyo waxqabad muuqda, iyo in tusaale loo noqdo ururka intiisa kale. Waxaa sidoo kale xubnaha iyo taageerayaasha ururka lagu adkaynayaa inay ka shaqeeyaan midnimada iyo iskuduubnida ururka, islamarkaana ay iska ilaaliyaan tallaabo kasta oo ururka kala qaybin karta ama dhaawici karta wada shaqaynta iyo kalsoonida u dhaxaysa xubnaha iyo taageerayaasha ururka. Gaar ahaan xubnaha isticmaala baraha bulshada waxaa laga codsanayaa inay ka shaqeeyaan isu soo dhoweynta guud ahaan bulshada, gaar ahaan xubnaha iyo taageerayaasha ururka, ayna ka fogaadaan qoraallada xanafta leh ama aan xaqiiqada ku dhisnayn ee dhaawacaya xidhiidhka bulshada. Ugu dambayn, wuxuu guddigu ugu baaqayaa howlwadeenka, xubnaha, taageerayaasha ururka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee deegaanku inay gacmaha isqabsadaan oo isku duubni iyo wadajir kaga gudbaan duruufaha siyaasadeed ee dalku ku jiro, iyo inay mideeyaan waxqabadka ballaadhan ee looga baahan yahay. Midnimada ONLF ha waarto, midnimada ummadda Soomaaliyeed ha waarto. Waa mahadsanti. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.